Kusoo dhawaada video 12aad oo ka mid a videoskii aan ka samayn jirnay barbarooniga. Cudurrada ku dhaca barbarooniga iyo dalagyada lamidka ah dhibaatooyin waxay u keenayaan tayadii iyo tiradii qudaarta aad soo saaraysa, labadiiba saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka cuduradan ku dhacayaana meel kasta oo adduunka ka mid ah beeraleyda waa inay la dagaalamaan si dabiiciyana, iyakoo isticmaalaya kaartooyin ah iyo iyakoo isticmaalaya sun ama daawo isticmaalaya, labadaba waa in lala dagaalamaa. Marka haddii aad fahansan tahay cudurku waxa uu yahay iyo daawooyinka ku habboon iyo nidaamka ku habboon oo loola dagaalami lahaa, waxaa kuu sahlanaanaysa marka inuu dhibkiisu uu kaa yaraado ama aadba baabi'isaba. Marka videogan insha Allah arrintaas ayaan uga hadlaynaa, cudurrada faafa ee barbarooniga ku dhaca. Marka fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idin diyaarsa Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusubtaa kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo siisa ku dhaafin video kasta oon soo dhigno. Walaalaha kale Soomaaliyeedna la wadaag oo u gudbi si uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.
Sida cawaanka aragtaba, videogan waxaan uga hadlaynaa cudurrada waaweyn ee ku dhaca barbarooniga. Laakiin haddii la qeexo cudurrada ku dhaca dalagyada ama pestska, waxaa la yiraahdaa waa wax kasta oo saameyn ku yeesha geedkii, ha ahaado xayawaan ama pathogenic agent waxa la yiraahdo oo ay ka mid yihiin viruska iyo bacteriyada iyo funguska ay ka mid yihiin. Waxaas oo dhan oo dhaawaca ayaa waxaa la yiraahdaa pest ama cudur loo yaqaanaa. Marka cudurrada faafa ee ku dhaca dalagyada waxaa keena intooda badan funguska iyo bacteriyada iyo viruska ayaa keena iyo kuwo kale. Hadda haddii aad fiirisid geedkan sanjabiishaha oo kale, midka midigta ah waa ujeedaa cudurkii sida uu hayo. Haddii marka dabayshii ama biyihii ay qaadaan, kaa inta ka tago uu midka bidixda oo aan waxba hadda aan ka muuqan dheexaa ayuu ku faafiyaa. Marka cudurradaas waa kuwa faafa. Videogan laakiin hore aan u sameynay waxaan uga hadlaynaa cayayaanada dhiba barbarooniga oo dhibaatada u geysta ayaan uga hadlaynaa. Marka kuwan iyaku dhibaatada ay geystaan caleenta ayay cunayaan, dhibaatooyin kale ayay keenayaan ama cudur ayay kusoo biirinayaan barbaroonigii ama dalagyadii, laakiin ayaku cudurkoodu waa faafaa lama yiraahdo. Marka sidaas ayay kala duwan yihiin. Hadda haddii aad fiirisid sawirkan, waxaa ujeedaa qamadiga cudur la yiraahdo rust ayaa ku dhacay. Rustigaas marka waa fungus. Funguskaas marka si dhaqso ah ayuu ku faafi karaa oo geedihii kale ayuu ku faafi karaa. Marka videogan marka waxaan uga hadlaynaa cudurradaas oo faafa oo sida xun wax u saameeya ayaan uga hadlaynaa oo geedaha ku kala faafa oo saddexdii aan soo sheegnay ay ka mid yihiin. Laakiin waayahan adduunyada waxaa kusoo badanaya cudurrada inay aad u faafayaan oo barbarooniga iyo dalagyo kale oo kala duwan oo adduunyada oo dhan, weliba khaasa ahaan wadamada tropicska, wax soo saarkoodii oo dhinaca barbarooniga iyo qudaaraha kale aad ayay saameyn ugu yeelatay cudurradaas. Waxaana marka loo eedeeyaa dhibaatadaas inay keenayaan ganacsiga adduunka ka jira nooca uu yahay. Maxaa yeelay Soomaaliya oo kale, Brazil oona isku cimilo ahayn iyo meelo kale oona isku cimilo ahayn ayaa cuntooyinka looga keenayaa. Kabacdi markaas cudurro cusub iyo fayrisyo cusub ayaa wadankii marka la keenayaa. Sidaas ayay saameyn weyn ugu yeelanayaan. Marka annaga keliya maahane, dhibaato weyn oo adduunyada ka jirta weeye. Marka qaab oo cudurradaas lagu yareeyo iyo dhibkoodana dabcan qof kastaa wuu ogyahay, waddanka hadda kama jirto. Dhibaatada kale oo jirta oo saameynta ku yeelanaysa inay cudurrada saa'idka ay ugu bataan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano climate change oo keenaya in fayrasyada qaar iyo cudurrada qaar dhul aysan ku noolaa jirin inay yimaadaan oo ay ku badbaadaan. Marka sida aan niri, fayrasyo iyo fungus iyo bacteria kala duwan ayaa waxay saameyn karaan wax soo saarka barbarooniga. Mararka qaar dhibaatooyin badan ayaa ka jira oo ah in la kala sooco oo dadku ay kala aqoonsadaan. Maxaa yeele marmarka qaar waxaa dhacda in dhowr nuuc oo kala duwan ay hal mar isla saameeyaan geedkaagii ama dalagaagii. Laakiin saasay tahay, waa muhiim qofku inuu yaqaano ama uu ogyahay nooca haya oo viruska ah ama funguska ah inuu hayo. Aad ayay muhiim u tahay si uu qofku tillaabooyin ku habboon uga qaado oo iskaga xakameeyo dhibaatadiisa. Sidii aan videogii hore xataa aan hore ugu sheegnay, waxaad og tahay in haddii aad kontarooshid cayayaanaadka wada fayrasyada, in dhibaatadii ay kugu geysanayeen keliya maahane ay xitaa viruskii ay wadeen Aad iska xakameynaysid. Laakiin haddii ayaka aadan xakamayn, dabcan viruskii ayay ku saameynayaan dalagyadaadii. Kuwa ugu badan oo virusyada aadka u wada waxaa ka mid ah aphidiska ama malabisada loo yaqaano, white flieska iyo thripska. Waa kuwa ka midka ah oo aadka u keena in ay maaragtay virus ay u keenaan dalagyadaadii. Marka waa muhiim in ayaka la iska waardiyeeyaa. Laakiin inta aanan ka hadlin cuduradan faafa iyo dhibaatooyinka ay keenaan, horta aan wax yar xusuusino kuwii hore aan kasoo hadalnay ama mid aan hore uga soo hadalnay. Midkaas oo aan uga hadlaynay videogaas, waxaan uga hadlaynay maamulidda cudurrada nurseryga ee barbarooniga oo aad u saameeya. Midkaasna waxaa la yiraahdaa damp off. Damp offku marka dhibaato weyn ayuu wax u keenayaa nurseryga. Geedaha yararka oo soo baxaya ayuu aad u dhibaa. Badanaa geedaha waaweyn ma dhibo, sida hore u sheegnaba. Marka hadda sawirkan aa arkay sidoo kale waa geley la abuuray. Marka daad ayaa ka dhacay meeshii. Daadkii markuu ka dhacay, biyihii ayaa dhex fariistay. Biyihii markay dhex fariisteenna damp off ayaa ku dhacay. Marka videogaas haddaadan arkin, marka dabcan fiirso si damp off la isaga controlo oo fungus ah. Cudurkan waxaa la yidhahdaa anthracnose. Anthracnosekaas marka waxaa sababa kooxo badan oo kala duwan oo fungus ah. Dhib weyn ayuuna leeyahay. Sawirkan hadda haddii aa fiirisid, waxaa ujeedaa, inkastoona hadda sawir barbarooniya oo aan isticmaali karo aanan haysan, sawirkan waa cucumber oo asna uu ku dhacay, mirtiina wuu ku dhacay. Marka labada meeloodba, caleentii iyo mirtiiba, wuu saameeyaa. Laakiin inta badan wuxuu aad u saameeyaa waa mirta oo dhibaatada weyn uu u geystaa. Kuwa ciiriinka ah oo diyaarka ah iyo kuwa ciiriinka ah iyo kuwa bisalba labadaba wuu saameeyaa. Wuxuuna saameyn karaa xilliyada kala duwan ee barbarooniga, ama ayakoo yar ama ayakoo weyn, iyo markii xataa la gurto mirtiina wuu saameyn karaa sidoo kale. Marka sida aan sheegnay, inta badan wuxuu aad u saameeyaa waa mirta oo dhibaatada weyn uu u geystaa. Marka sidee ku aqoonsanaysaa? Waxaa ku aqoonsanaysaa hadda haddii aad fiirisid labada sawir oo dhaawaca uu u geystay, dhaawacaas lesion yar wax la yiraahdo oo meel yar oo kuusan oo hoos u riixan oo wareegsan ayaa kasoo baxaysa. Meeshaas markay kasoo baxdo kabacdi, markii uu cudurku sii bato sii bato, waa sii weynaanayaa. Kabacdi adiga midab pink camal ah oo kale ayay noqonaysaa, oo korka markaasaa u fiiris waxaa moodaaba inuu qoyan yahay, qoyaan qoyaan camal ayuu noqonayaa. Kabacdi mararka qaar meesha dhexda ah oo centerka u ah ama waxay noqon kartaa black ama xitaa waxay noqon kartaa orange ayay noqon kartaa ama brown ayay noqon kartaa. Kabacdi markaas waxaa imaanaysa aakhirkii in mirtii ay quranto oo ay halowdo, eber ay noqoto. Mararka qaar isagoo xataa cudurkii uu hayo, mirtii markay cagaarka tahay oo ama aysan bislaan hore ugama soo baxayo. Hadhow xataa markii la gurto kadib ayuu kusoo baxaya oo dhibaato uu ku noqonaya. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah sidaa ku aqoonsan lahayd cudurkan. Cudurkan marka environment ama qaab uu aad u jecel yahay oo ku habboon ayaa jira. Adiga ilaa 27, 28 meelahaas Celsius ayaa aad ugu fiican. Weliba markuu isku helo 28 kaas ilaa iyo roob fara badan markii isku helo, markaas wey markuu aadka u kacsan yahay oo dhibaatada weyn uu geystaa barbarooniga iyo yaanyada iyo dalagyo badanna wuu ku dhacaa. Marka pathogenkan wuxuu kusii noolaadaa miraha. Markii la guro barbarooniga, miraha ayuu kusii noolaadaa iyo ciidda ayuu kusii noolaadaa ilaa hadhow uu dalagii ku habboonaa uu jeclaa uu usoo noqdo. Marka mir cudur qabta haddii aad abuuratid, hadhow waxaa dhacaysa inuu mirtii uu kasoo dhex baxo oo dalagii cusbaa oo aad soo abuurtana uu saas ku saameeyo. Waxyaabaha kale oo uu ku faafo cudurkan waxaa ka mid ah markii roobka uu ku dhaco ciidoo kale, splashkaasoo kale, waxaa dhacaysa marka in fangaskii uu ciidda inta kasoo baxo uu gaarayo marka caleentii ama geedkii uu gaarayo. Kabacdi geedkii markii uu gaaro, waxaa dhacaysa marka inuu aad ugu faafo. Marka roob fara badan haddii uu jiro oo caleenta ay kusoo firdhato, waxaa dhacaysa marka inuu si zaa'id uu u faafo. Marka waxyaabaha caawiya ayay ka mid tahay inuu cudurkani aad u faafo. Mararka qaar marka waxaa la sameeyaa ciiddii iyo geedkii ayaa wax loo dhex mariyaa. Ujeedada marka taas laga leeyahay, roobkii markii uu kusoo dhaco ciiddii in aysan ciiddiis kor usoo firdhan oo aysan caleenta gaarin. Marka taas faa'iido badan ayaa ku jirta qofka haddii uu awoodo taas waa la isticmaalaa. Mararka qaar dadka qaar bac ay isticmaalaan, mararka qaarna qashinkan yarka oo ayaa la isticmaalaa. Marka wax kastoo aad awoodid oo isticmaali kartid waa isticmaalaysaa insha Allah. Faa'iidada kale ka helaysa taasna waxa weeye in biyihii ay ku badbaadinayso oo aysan biyihii hore ka dhammaanayn. Marka sidee ku maamulaysaa marka cudurkan? Qaabab kala duwan oo loo maamulo ayaa jira. Afartan qaab haddii aan soo xigano, midka koowaad oo ah ka hortag iyo kormeerid, xakamayn oo toos ah oo sun la isticmaalayo, fungicide la isticmaalayo, iyo xakamayn toos ah oo dabiici ah ayadana intaba waa la isticmaalaa.
Marka ka hortagga haddii aan soo qaadano kale, midda koowaad, ilaa waa nagii sheegnay in cudurkii uu ku dhex jirayo mirihii. Marka geed cudurkii ku dhacay inta miraha ka reebato ama saaxiibka oo cudurkii miraha uga dhacay inta kasoo qaadatid, dabcan ma fiicna inaad abuurto, ileen marka cudurkii sidii ayuu ku faafayaa fangaskii. Midda labaad oo muhiimka oo lagaa rabo inaad samayso iyadana waxa weeye in aad dalagyadan solanaceiga la yiraahdo, barbarooniga, yaanyada iyo eggplantiga, inaad kala wareejiso oo galley oo kale aad ku wareejiso si aad ugu tala gasho inaad cudurkii aad kala goyso. Marka aad ayay muhiim u tahay taas. Midda saddexaad oo la samayn karo ka hortagga ah waxaa ka mid ah in aad weedskii ama qashimadii inaad ka jarto beerta, maxaa yeelay ayakii ayuu kusii dhex noolaanaya, cudurka ayay sii faafinayaan. Marka kuwaas waa muhiim inaad dhammayso. Midda afraad waxaa weeye in ay fiican tahay biyaha ama daad u sii ama si kale u sii inaad ka siiso qaybta hoose oo xididka aad ka siiso, ciidda aad soo raacayso biyaha, ee aadan isku dayin inaad kor ka siiso. Marka haddii cudurkaani uu ka jiro beertaada ama uu hore uga jiri jiray, ha isticmaalin biyaha waraabka ee kor, weliba barbaroonigo kale ha u isticmaalin, maxaa yeelay caleentaas qoyan ayuu aad u jecel yahay. Haddii marka aad ka maarmi weyso lacalla oo aad isaga haysato, waxaa la sameeyaa alistayda hore ayaa la waraabiyaa oo korka laga siiyaa biyaha. Kabacdi dabcan insha Allah wuu qalalayaa marka ilaa hameenkii. Marka hameenkii in caleenta qoyan ay aado inaad ka maarmi weyso maahane lama rabo. Waxyaabaha kale oo layskula taliyo oo muhiimka qofka la rabo inuu sameeyo waxa weeye ha u ogolaan mirihii inay overripe noqdaan oo saa'id ay u bislaadaan. Waa inaad waqti fiican aa iska jartaa oo ay diyaarka yihiin. Kormeeriddu waa muhiim, si aan marar badan aan hore uga soo hadalnay, si cudurrada loola dagaalamo. Dabcan sidii aan sheegnay, calaamadihii aan sheegnay oo sawirkana ka muuqda ayaa fiirinaysaa. Calaamadihii markaa aragto oo aad aragto cudurkii in uu ka muuqdo oo cudurkii uu hayo, ayaa waxaad samaynaysaa marka in aad action qaadatid. Hal geed haddii aad ku aragtid cudurkii oo kale, waxaad samaynaysaa inaad buufisid oo aad ka gaartid si aysan dhibaatadu kuugu soo badan. Haddii mar ay geedihii o dhan gaarto oo wixii o dhan ay wada faafaan, dabcan waxba dheexa kama qaban kartid markaas. Midda saddexaad oo la samayn karaa waa xakamaynta tooska oo sunta la isticmaalayo. Dabcan sun markaa isticmaalaysid, waxaa muhiim ah in aad akhrisid nidaamka iyo waxa ku qoran inta la isticmaalayo, waxaasoo dhan inaad iska hubisid weye inta aadan ku buufin. Dabcan dharkii iyo wixii ku badbaadi lahaa oo uusan dhibaatadiisa kuusoo gaari lahaynna waa inaad xirataa. Marka daawooyinka markii beeraha lagu buufinayo oo daawooyinka sunta pesticide-ka markaa soo iibsanaysid, waxaa ku yaalla waxa la yidhahdo active ingredient. Active ingredientgaas marka waxay sheegaysaa miisaan ahaan inta ku qoran oo ku jirta daawadaas, maxaa yeelay biyo iyo waxyaabo kale oo kala duwan ayaa ku jira. Marka waxa ugu muhiimsan oo wax dilaya waa active ingredientgaas. Active ingredientiga marka waa inaa akhrisaa oo ay ku qoran tahay. Waa sharci adduunyada meel kasta, waa sharci inay ku qoran tahay active ingredientiga. Marka daawada kambanigii raba ha soo saaro, kambani kasta wuxuu ku qorayaa active ingredientiga, laakiin far yar yar wuu ku qorayaa. Marka magacooda ayay meelaha kore ku qorayaan. Marka hadda waxaan ku siinayaa daawada oo active ingredientiga ah ee loo isticmaalo barbarooniga markii cudurkan oo kale uu kaaga dhaco. Weliba daawooyinkan waa daawooyin caana oo waaweyn oo cudurro fara badan oo qudaaraha ku dhaca ayaa loo isticmaalaa. Ha ahaato baradhada, ha ahaato yaanyada, aad ayaa loogu isticmaalaa. Marka waxaa lagaa rabaa in aad daawada, weliba fungicide-ko kale, inaad isticmaashid intii cudurka aadan arag oo ka hortag ahaan aa u isticmaashid. Laakiin haddaad sugtid cudurkii oo dhacay oo beertii qabsaday, waa too late, waxba kama qaban kartid, aad ayay u dahda taas. Marka active ingredient waxay weliba kuu sheegaysaa miisaan ahaan inta ku jirta. Marka haddii 500 oo milimitir ay tahay, imisaa ka active ingredientiga inay kuu sheegto ay ku qoran tahay weye. Maxaa yeelay mida waxaa laga yaabaa inaysan waxba dhexa ku jirin oo aad ay ugu yar tahay iyo mid ay ku badan tahay. Daawooyinka marka loo isticmaalo cudurkan waxaa ka mid ah saddexdan daawo: azoxystrobin fungicide-kaas iyo mancozeb, iyo waxaa la isticmaalaa chlorothalonil fungicide. Saddexdaasba aad ayaa loo isticmaalaa, waa daawooyin aad u muhiim ah oo adduunyada laga isticmaalo. Marka cudurro badan oo fangaska ahna waa lagula dagaalamaa, oo cudurrada kale oon gadaal ka sheegi doono qaar badan oo ka mid ah waa loo isticmaali karaa daawooyinkan. Midda afraad oo la isticmaali karaa dabcan waa xakamayn oo dabiici ah isticmaali kartaa, oo tusaale ahaan waxaa samayn kartaa haddii sida aan soo qaadano kale camal gingerkaas oo sawirka kore ka muuqata, haddii midda Cudur qabta, taas ayaa jaraysaa, kabacdi meesha ayaa ka bixinaysaa, waa duugaysaa si aysan cudurkii uusan ugu faafin qaybihii kale. Saas ayaa marka u jaraysaa. Marka waa muhiim taas inaad samaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa cudurkii qaybihii uu ku dhacay ama geedihii uu ku dhacay ayaka dhan markii aad ka dhammaysato, wixii ka soo hara waa burburinaysaa, ciidda ayaa ku qasaysaa, aa ku baabi'inaysaa, ilaa dabcan wax oo dhan meesha kama saari kartide, si ay maaragta u baaba'do oo ay meesha ugu baaba'do, cudurkiina uu u yaraado. Cudurrada kale oo marka barbarooniga ku dhaca waxaa ka mid ah powdery mildew, oo waxaa lagu yaqaanaa calaamadahaas ku sawiran. Aad ayuu u saameeyaa, dhibaato weyn ayuu u keenaa. Hadda kanoo kale waa powdery mildew oo ku dhacay cucumberha ku dhacay, isagoo ku dhacay kale midka la yirahdana waa kanaa, isagoo ku dhacay yaanyana waa kanaa. Waxaasoo dhan powdery mildew ayaa la yirahdaa. Sidoo kale isagoo ku dhacay eggplant waa kanaa. Marka waa fungus oo aad u dhib badan oo dalagyo badan saameeya. Marka barbaroonigana wuu ku dhacaa sidoo kale. Kan waxaa la yidhaahdaa bacteria wilt. Kan midigta waa dabcan waa barbarooni, midka kalena waa basbaas. Calaamadaha koowaad marka oo lagu yaqaano bacteria wilt waxa weeye waxaa loo yaqaano green wilting, oo laga wado geedkii oo cagaaran oo aan dhiman ayuu wuxuu bilaabayaa inuu laalaadsamo sidii geed aan biyo haysan oo kale camal. Kabacdi markaas waxay keenaysaa geedkii oo dhanba inuu dhinto, uu baaba'o. Marka waa mid aad u dhib badan isagana. Midkaana waa virus oo cucumber ku dhacay, barbaroonigana wuu ku dhacaa, aad ayuu u dhibaa. Cucumber mosaic virus ayaa la yiraahdaa, waana midka ugu badan oo adduunyada aadka looga helo oo ku dhaca khudaaro fara badan. Calaamad ahaanna markaas in la yiraahdo oo kala aqoonsado aad ayay u dhib badan tahay mararka qaar, oo cudurrada aadka u dhib badan in inta la fiiriyo calaamadiisa la aqoonsado ayuu ku jiraa, in la baaro maaha si fiican loo baaraya. Laakiin waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu maaragtay yellow qayb ah uu yeesho iyo ring spots waxa la yiraahdo inuu yeesho ayaa ka mid ah. Caleentii in kalarkeeda isbedelato, inay soo laalaabanto, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Xataa waxaa dhacaysa in mirihii ay yaraadaan intay la egyihiin oo isbedelaan. Marka cudurrada ku dhaca barbarooniga intaan ma ahayn hadda aan sheegnay, way ka badan yihiin, laakiin dabcan way adagtahay hal video inaan uga wada gaarno dhammaantood aan uga hadalno. Laakiin waxaa muhiim ah in aad cudurrada beerta ka dhacaya aad isku daydid inaad ka hortag samaysid iyo daaweyn, oo xilli hore haddii aad heli kartid daawo habaysan oo tayo leh inaad ka hortag aad samaysid. Fangaskoo kale lama sugo, ka hortag ayaa la sameeyaa ee cudurkii markuu ku dhaco lama sugo. Sidoo kale siday tahay waa inaad u isticmaashaa daawo haddaad soo gadato oo waraaqda aad iska hubisaa inaad akhrisay. Marka waxaan rajeynaya inaad video ka faa'iidaysateen. Intaan video kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah iyo beerasho wacan.